Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa idiin soo jeedinaya warka. Qodobada warka u doorka roon: shirkii golaha wasaaradda ee xukuumadda Puntland oo qodobadii lagu ansixiyey maanta ay ka mid ahayd in la kordhiyo miisaaniyadda waxbarashada Puntland oo 7% la gaarsiiyo sanadkan. Dayuuradaha qumaatiga u kacay Qaramada Midoobey oo u sida raashin lagu taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa aagga hore ee dagaalka ee garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo ka degay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa magaalada Qaahira kaga qayb galay shirka 141aad ee ururka Jaamacadda Carabta. Shirkii qiimeynta waxqabadka maxkamadaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Jigjiga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa ku geeriyooday waddanka Jarmalka fanaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee hobolladii Waaberi, Maxamed Suleymaan Tubeec. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Shirkii golaha wasaaradda ee xukuumadda Puntland go'aamadii lagu ansixiyey maanta waxaa ka mid ahaa in miisaaniyadda waxbarashada ee Puntland la gaarsiiyo 7% oo la kordhiyo halkii ay ka ahayd markii hore 3%, iyadoo sanad walbana la go'aamiyey in lagu daro 1%. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garowe.
Shirkan oo ay lahaayeen golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ku saabsan howlaha shaqo ee xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami ayaa shir guddoomiye ka ahaa shirkan, isagoo noqonaya kii afraad ee golaha xukuumadda ay isugu yimaadaan. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa shirka markuu soo dhammaaday kadib warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay xubnaha golaha wasiirada Puntland ay ka soo saareen shirkii ay maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada Puntland.
Muxuu kulankaas ahaa kulankii afraad ee golaha wasiirada Puntland. Waxaa ka soo baxay saddex qodob oo kale ah: midka koowaad, in laga jawaabo soo jeedintii wasaaradda waxbarashadu oo ahayd in miisaaniyadda waxbarashada Puntland wax loogu daro. Wuxuuna u qoraa qodobkaasi in laga jawaabo soo jeedintii wasaaradda wasiirka waxbarashada. Madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey in miisaaniyadda waxbarashada sanadkan 2014-ka la gaarsiiyo 7%, halkii hore oo ahayd 3%. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in sanad walba 1% lagu kordhiyo miisaaniyadda oo loogu talagalay waxbarashada Puntland. Isla markaana waxaa la go'aamiyey in sanad walba la qaato oo lagu kordhiyo macallimiinta Puntland 200 oo macallin. Taas waa waxbarashadii Puntland. Meeshii ka ahayd 3% waxaa laga dhigay 7%. Meeshii muxuu ahaa sanad walbana waxaa lagu daray 1%, 200 oo macallinna sanad walba waa la qaadanaya. Qodobka labaad, xukuumaddu dowladda Puntland waxay ansixisay, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen xeerkii xamulka gaadiidka waddooyinka Puntland. Sidaa la socotaanba, waddooyinka Puntland dib baa loo kicinayaa. Saas awgeed waxaa loo baahday xeer, maadaama waddooyinkii la habeynayo oo la dhisayo. Xeerkaasna maanta golaha wasiiradu waa ansixiyeen. Qodobka saddexaad, waxaa la ansixiyey in la qabanqaabiyo dood cilmiyeed diini ah iyo wacyigelin oo culamadiinku sameeyaan si looga hortago aragtida si looga hortago xagjirnimada iyo afkaaraha qaldan ee ururada xagjirka ay leeyihiin ay sameeyaan, sida ururka Al-Shabaab oo kale iyo maaragtay waxaa la mid ah. Taasi waxay keenaysaa in dadka Puntland laga wacyigeliyo afkaaraha qaldan ee xagjirka ah. Saas awgeedna waxaa la qaban qaabinayaa dood cilmiyeed iyo wacyigelimo diini ah oo looga hortegayo xagjirnimada. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Dayuuradaha qumaatiga u kaca ee Qaramada Midoobay oo sida raashin lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee aagga hore dagaalka ayaa waxay ka degeen dhabaha dayuuradaha ee magaalada Baydhabo.
Warbixintaasina waxay suukahay dubariday Salmaan Jamaal Saciid oo jooga magaalada Muqdisho.
Ayaa gargaar cunno gaarsiiyey furmaha dagaalka ay ku jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo taageerida loo muujinayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Diyaaradaha qumaatiga u duula ee loo yaqaan helicopteriska ayaa loo jeeday ayagoo cagadhiganaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Raashinkan ayaa isugu jiray bur, bariis, baasto, sonkor, saliid, hilib gasacadaysan oo xalaal ahay, kalluun gasacadaysan, caano iyo weliba cunooyin kale oo aad u badan. Raashinkan ayaa lagu wareejiyey taliyaha qaybta lixaad ee gobolada Baay, Bakool iyo Gado, Jenaraal Ibraahim Yarow Isaaqa, isagoona sheegay inay ku qanacsan yihiin raashinkani ayna u baahnaayeen.
Waa markii noogu horreysay, haa, markana noogu horreyso. Weli wakhtigan ka hor waxba noomayna keenin, laakiin alxamdulilah wakhti kasta nooloo keenayba waa ku qanacsanaa, waa raashin aan u baahannahay.
Waxaa loo jeeday ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo raashinkani ku daabulaya gawaarida ciidamada, waxuuna taliyaha uu u mahad celiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, UN-ka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Dowladdii way noo dadaashay, UN-ku way noo dadaaleen, shacabka iyaguna way noo dadaaleen. Waa inaan shacabka ka dulqaadnaa cadowgan ku dul fadhiya dhega badan uu horey u yidhi jid iyo jihadiidka. Jid iyo jihadiid waa inaan ummaddan ka dulqaadnaa oo ummaddu ay xorriyad hesho sida haddeerba ay xor u tahay maanta. Bakool looga xoreeyey cadowga oo ciidamada dowladda iyo AMISOM ay gacanta ku hayaan, gacantooda ay ku jirto.
Gargaarkani la gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waxa uu yahay mid taageero loogu muujinayay ciidamada Soomaalida ee ku jira furmaha dagaalka, gaar ahaan gobolada uu haatan uu ka soconayo gulufka colaadada, kaasoo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo dhinaca iyo xarakada Al-Shabaab. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo haatan booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa sidii loogu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Jabuuti waxaa warbixin nooga diyaarisay wariyahayaga Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti.
Garoonka caalamiga ee magaalada Jabuuti waxaa kusoo dhaweeyey wafdiga horkacaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas madax kala duwan oo isugu jirtay wasiiro, safiiro, saraakiil, wakiilada Puntland ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madax kale. Soo dhaweyn iyo ismarxabeyn kadib waxay madaxdu in muddo ah ku nasteen fadhiga loogu talagalay madaxda ee ku yaala gudaha airboorka, iyagoo halkaasina ku wada sheekaystay. Haddaba saxaafadda ayaa intaasi kadib wax ka weydiisay madaxweynaha iyo ujeedooyinka ay usoo gaareen Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan booqashadaydu la xiriirtaa casuumaad aan ka helay dowladda Jabuuti, walaalihin Jabuuti, inaan u nimaadno. Waad la socotaanoo Puntland iyo Jabuuti iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa. Jabuuti 23kii sane lasoo dhaafay burburkii Soomaalida waxay ahaayeen dowladda keli ah ee dhinac taagan, wakti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyey dib u nooshaa, yani sidii Soomaaliya ay dib ugu soo noolaan lahayd, Soomaaliya ay qarnimadeedii u hanan lahayd, Soomaaliya ay dowlad jirta u noqon lahayd. Waa la socotaanoo haddaba wiilashii iyo gabdhihii reer Jabuuti ayaa Soomaaliya jooga, naftooda huraya si ay Soomaaliya u hesho dowladnimo iyo qarannimo. Marka ilaa xadkaas marka inaanu nimaadno xiriirka Puntland iyo Jabuutina uu xoogaysto. Kulley xiriir wanaag, xiriir walba waa wanaagsanaaye inaanu saaxiibada aanu nimaadno, wada hadalno, xiriirkaasna sidii loo horumarin lahaa aanu ka wada.
Waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Cabdiweli uu soo gaaro dalka Jabuuti tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxayna wafdigiisu joogi doonaan in muddaa dalka Jabuuti. Waxaana ka mid a wafdiga madaxweynaha wasiirka xiriirka caalamiga iyo wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Inta ay ku sugan yihiin Jamhuuriyaddan Jabuuti waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda sarsare ee dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka warfaafinta ee dalka Soomaaliya Mustafa Dhuxulow ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamusayay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay asaaska shabakada warbaahinta Soomaalida qaarkood ku midoobeen oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa noo haya Mustafa Xasan Faarax oo jooga magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka qaybgalaya munaasabad lagu maamuusayay sanad guurada koowaad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay shabakadda Network 2013 oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 20 warbaahin oo ka howlgala gobolada Puntland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa ammaanay doorka warbaahinta Soomaaliyeed ay ku leedahay shacabka Soomaaliyeed dhexdooda. Munaasabadda oo sidoo kale ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SOSCENSA iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha shabakadda 2013 Mustaf Yaasiin oo faahfaahiyey ujeeddada ay warbaahinadani ugu midoobeen shabakaddan iyo shuruucda ay ku shaqeeyaan.
13-kan idaacadood waxa ay ku saxiixeen heshiiskii ugu horreeyey ee lagu aasaasay ururkan ama shabakadan magaalada Kampala 13-kii Febraayo ee sanadkii hore, sanad ka hor. Ujeeddada iyo fikradda ka dambeysa aasistaanka shabakadan waxa ay tahay in warbaahintu ay u guurto hab cilmi ah oo ay ku maamusho saxaafadda, in laga guuro habkii hore ee fowdada ahaa oo loo guuro qaab cilmi ah.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ahna la taliyaha madaxweynaha Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa u hambaliyeeyey warbaahinada ka howlgala dalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ku midooba shabakadan, si ay u muujiyaan waxqabad muuqda.
Sidoo kale waxaan aaminsanahay horumarka warbaahintu inuu runtii saldhig u yahay aasaaska horumarka bulsho walba. Marka runtii maanta alxamdulilah waxaan haysanaa fursad ka duwan fursadihii hore oo 6 sano oo aan magaalada Muqdisho joogay. Runtii ifaalahan muuqda waa ifaalo runtii aada loogu riyaaqi karo. Dhammaan bahda suxufiyiinta Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay runtii ogaadaan horumarka ballaaran la soo sameeyey, meesha laga yimid iyo meesha la joogo, si ay noogu sahlanaato inta dhimanna inaan si wada jira u wada dhammaystirno.
Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ah tifatiraha sare Radio Ergo, sidoo kalena ku hadlaya magaca hay-adda IMS ee shabakadani caawisa, ayaa sheegay inay sii wadayaan doorkooda islamarkaana ay taageerayaan warbaahinta Soomaaliyeed si markaasi ay u noqdaan kuwo isku filan oo wax badan qaba kara. Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waxa uuna xusay inaysan aqbaleen marnaba saxaafadda in la caburiyo, dowlad ahaan ayna si dhow ula shaqeynayaan warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso shabakadda 2013 oo warbaahin badan ay ku midoobeen.
Saxaafadda siday usoo tegiso madaxda sarsare ee qaranka ama wasiirada ama saraakiisha qaar ka mid waa dhaliilaan ama waa kasoo dacwadaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo qofka saxafiya oo shaqadiisa qabsada oo sida ay tahay shaqadiisa u qabsada, annaga wax dembiga naga gala ma jiraan. Saxafiyiintu waxay madax bannaan yihiin shaqadooda inay qabsadaan. Keliya waa dad Soomaaliyeed oo waajibaha dalka dad ka saaran, laakiin professionkooda annagoo kuma faragasho karno. Marka saxafiyiinta shaqada ay leeyihiin hadday gutaan, annagu waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku ammaanaynaa. Haddii wasiirka warfaafintu qalad galo, haddii wasiir kale qalad galo, haddii saraakiisha qaranka qalad galaan, hadday shaqadooda gutaan, cid ku caburi karta ma jirto.
Cabdulfataax Xasan Faarax.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa magaalada Qaahira waxay kaga qayb galeen shirka 141aad ee ururka Jaamacadda Carabta. Warbixintaana waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdicasiis Qaasim oo jooga magaalada Qaahira.
Shirkan ayaa ahaa mid ayaamahan soconayay, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta, kaasoo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee ku taala magaalada Qaahira. Shirkan ayaa ahaa kii 141aad, islamarkaana gogoldhac u ahaa shir madaxeedka ka dhici doona dalka Kuweyda dhammaadka bishan. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya kaga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Mahad Maxamed Salaada, oo weheliya danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, islamarkaana ah wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta, Mudane Cabdulaahi Xasan Maxamuud, xogahayaha koowaad ee safaaradda, Mudane Cali Cumar Afraax Cali Bashiir, iyo la taliyaha safiirka Ilyaas Sheekh Cumar. Kadib markii uu shirka dhammaaday ayaa waxa aan la kulungnay wasiirka, kadibna wuxuu inoo sharaxay waxyaabihii shirka ku saabsanaa iyo go-aamadii kasoo baxay, waxa uuna yidhi:
Dowladda Soomaaliya waxay kasoo qayb gashay shirkii 141aad Jaamacadda Carabta wasiiradeeda arrimaha dibadda iskugu yimaadeen, laguna diyaar garoobayay qimada lagu qaban doono Kuwait dhammaadka bishan. Ajandaheeda ayaa lagu diyaarinayay.
Ajendayaasha laga hadla waxaa kamid ahaa Soomaaliya, waxaa kamid ahaa Syria, waxaa kamid ahaa Falastiin, waxaa kamid ahaa South Sudan. Arrimahaasoo dhan shirka ayaa lagu falanqeeyey. Soomaaliya waxaa ugu muhiimsanaa oo shirka qodobadii ay la hortagta kamid ahaa la dagaalanka argagixisada dowladda Soomaaliya hadda hormuudka ay ka tahay, iyadoo kaashanayda ciidamada AMISOM, in Jaamacadda Carabtu ay ka gacan siido sidii loo cirib tiri lahaa kooxaha nabadiidyada. Waxaa kaloo kamid ahaa sidii ciidanka Soomaaliyeed uu guda lahaa waajibaadkiisa qaran in la qalabeeyo, taageerana loo fidiyo, oo Jaamacadda Carabta arrintaas door muhiima iyadoo ay ka qaadato. Waxaa kaloo kamid ahaa, maadaama Soomaaliya hadda saaxada adduunka ay kusoo laabatay, in laga gacan siiyo sidii dib loogu dhisi lahaa hay-adihii dowladda iyo dibdhiska Soomaaliya. Jaamacadda Carabtana maadaama Soomaaliya ay tahay xubin kamid a, in arrintaas ay gacan xoogle ka qaataan. Shirka muddo wuxuu socday 4 beriya. Labadii beriyo hore waxaa laga hadlayay, waxaa kulan lahaa manduubiinta oo diyaarinayay ajandaha. Wasiirada arrimaha dibaddana shalay iyo maanta ayuu shirkoodu ahaa. Maanta ayuu soo gabagaboobay oo qodobadii ugu muhiimsan halkaas ay kasoo baxeen. Sidaan hore u sheegana, shirku wuxuu hordhac u yahay qimada lagu qaban doono dalka Kuwait bishan aakhirkeeda, ayuu gogol xaar usii ahaa. Wasiiradu dib ayay isku sii arki doonaan 23-ka bishan, kadibna qimada ayaa ka dambey doonta oo 24-ka, 25-ka ah. Ayada ayaa marka lagu sii gogol xaarayay qodobada hadda inta layskaga afgarto Soomaaliya ay kamid ah sidii loo gacan sii lahaa dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda. Ayaan rajeynaynaa insha Allah qimada soo socoto iskugu imaan doonaan madaxda wadamada Carabta in ayaga ruuxooda qeyb ka noqon doonaan qodobada kasoo bixi doona insha Allah.
Cabdicasiis Qaasim, Universal TV.
Shirka waxqabadka maxkamadaha deegaanka Soomaalida dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Axmed Kaabe.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 6dii bilood aynu soo dhaafnay ee maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana qiimeyntan oo loo qabtay guddoomiyaasha maxkamadaha heer gobol, heer degmo iyo garsoorayaasha ayaa waxaa la qiimeeyey waxqabadkii 6dii bilood aynu soo dhaafnay degmo walba. Waxaa lagu eegay hirgelinta qorshayaashu yaalay maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo. Waxaa kaloo lagu eegay cadaaladda, sarreynta sharciga, cadcadaanta iyo weliba ilaalinta shaqada. Waxaana shirkan qiimeynta oo lagu lafaguray waxqabadkii 6dii bilood aynu soo dhaafnay ee maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ugaas Cabdulaahi Maxamuud.
Innagu waxaynu u shaqaynayno ee aan u adeegayno waa dadkeenni iyo shacabkeenni. Maxkamadda dadka imaanaya waa kuweennuun. Qofka liita ee maxkamadda yimaada aan garabka qabanno. Qofka ku soo noqonaya in badan inuu ku soo noqonin maxkamadda la yidhaahdo war ha loo fududeeyo, loogu gargaaro cadaalad iyo degdeg.
Waxaana shirkan waxqabadka gobolada ee maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ayaa waxaa lagu bixiyey shahaado sharaf la guddoonsiiyey guddoomiyaashii iyo garsoorayaashii sidii loogu talagalay u hirgeliyey qorshihii u yaalay 6dii bilood eena soo dhaafnay ee maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo. Intaa kadib ayaa dhammaan guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada, degmooyinka iyo garsoorayaasha ka qaybgalay waxqabadka qiimeynta 6dii bilood eena soo dhaafnay ayaa waxay gacanta ay ku muujiyeen ku dhaqanka sarreynta sharciga, cadcadaanta iyo weliba ka hortagga ninjeclaysiga. Islamarkaana waxay ballan qaadeen in ay hirgelin doonaan 6da bilood ee soo socota sida loogu talagalay qorshihii u yaalay, iyagoo ka duulaya 6dii bilood ayna soo dhaafnay ee lagu eegay waxqabadkooda. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Munaasabad lagu xusayay 8da Maarso, maalinta haweenka adduunka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa nooga diyaarisay wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed oo joogta Muqdisho.
Waxaa weli magaalada Muqdisho ka socda munaasabadaha lagu xusayo 8da Maarso oo ah maalinta haweenweynaha adduunka. Munaasabad weyn oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo goobjoog ay ahaayeen guddoomiyaasha ururada haweenka ee 17 degmo ee gobolka Banaadir, haweenka booliiskii milatariga dowladda Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii hore dowladii ku-meel gaarka Cali Maxamed Geydi, xubno ka tirsan xildhibaanadii hore ee baarlamaanka, fanaaniinta. Munaasabadda ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxaa maaweelinayay fanaaniinta deegaan iyo sidoo kale Shamsudiin. Madaxda haweenka Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinka ay u soo mareen sidii dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa kooxaha nabadiidka ah.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo sharaxday ujeedka munaasabadan ay u qabteen maadaama laga soo gudbay 8 Maarso xilligii ay ku beegneed.
Bartilmaameedkeena iyo hiigsashada waxay tahay in laga shaqeeyo nabadda, lala shaqeeyo nabadda, inta ka soo horjeedana lala dagaalamo si ilmuhu ay u badbaadaan oo dhakhtar u helaan oo iskuul u helaan oo xasiloon u helaan oo farxad u helaan oo jacayl u helaan, in gabdhuhu ay arrintaa safka hore ay ka galaan si gabdhaha qaxootiga ku jira oo dhibaatada ku haysato ay dalka ugu soo noqdaan.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Cali Maxamed Geedi ayaa ugu hambaliyeeyay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xuska maalinta 8 Maarso iyo sidoo kale qiimaha ay u leedahay maanta oo kale haweenka.
Maanta waa maalintiinii, ha is oranina waa laydinka maqan yahay, cid idinka maqan ma jirto. Cali Maxamed Geedi qaranka Soomaaliyeed wuxuu wanaaga waa ku matali karaa. Sideedana in wanaag la isku matalo wax diidaya ma jiraan. Sharaf iyo karaamo iyo mahad ayaan idinkaga celinaynaa. Hambalyo guud ayaan idiin soo diraynaa. Inta dhimatay iyo inta dhaawacantay, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayey maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Manchester ee waddanka Ingiriiska. Munaasabadaasina waxaa warbixinteeda noo haya Cabdirashiid Rashka.
Xafladan lagu taageerayay maamul goboleedka dhowaanahan lagu dhawaaqay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Manchester, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda kasoo jeeda goboladaasi. Haddaba xafladda ayaa waxay u dhacday sida tan.
Dadka ka qayb galay xafladan qaaliga ah oo uun ka taageerahayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo lagu dhawaaqay 3da bili Maarso 2014.
Caawa ee kulankan qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu taageerayo go'aanka ka soo baxay shirkii muddada 16ka bilood iyo ka badan ka socday magaalada Baydhabo, caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ee lagu arrinsanayay maamul sameynta gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dadka ama gobollada koonfuro dadka ka soo jeeda ee gogoshan iyo xafladdan quruxda badan noo dhigay ee meel walba isaga kaanya yeedhay, waa u mahad celihayna.
Waxaa isweydiin mudan oo kow isweydiin waxay tahay, war dowladdan noo curtay shacabkow ogol ma ka tihiin?
Soomaaliya 22 sano may la weydiyaayay see nabadka halaan, see walaalka naqadaan, see dhaqankaana in soo naqsada korno iyo diintaana, see Ilaahay walus argaw ka faraxa koro uuna ka dhaqama korno. South West su'aalahaas dhan iyaa ka jawaabtay.
Oo inta walayna koynay inaan hambalyayn madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii lakadooradii shirkii waqtiga dheer qaadatay oo Baydhabo ku dareere yaa inta inayn hambalyayn koy.
Soomaali maanta way daashay, Soomaali maanta way wareersan tahay, Soomaali maanta way waalatay, Soomaali maanta meel ay u qaxday, meel ay ka qaxdo ma taqaan. Waxaa caqligii wanaagsanaa Ilaahay waafajiyey shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan lixdan gobol ee Koonfur Galbeed.
Magaca odayaasha dhaqanka oo ah aqalka odayaasha, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda, shacabka iyo maaragtay dadweynaha Koonfur Galbeed meeshaas ay joogaanba, waxaan ugu soo gudbinaynaa salaam.
Waxaan u malaynayaa qofka keliya oo dowladda ku jirto oo waxaan ahay ugu nasiib badan, maadaama aan la kulmay maanta xafladda ugu horreysay oo dowladdaas lagu teeray aan ka qayb galay iyo dadkii ugu casuumay, aad iyo aad idinku mahadcelinaya.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Manchester.
In ka badan 60 haween oo ka kala yimid gobolada Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxay taageereen la xisaabtanka xukuumadda, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka shaqaynta ammaanka. Cumar Maxamed Sooman ayaa warbixintaasi noo haya.
Iyadoo shan xubnood oo wasiire iyo ku-xigeenno isugu jira ay haweenka Puntland ka heleen xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haddana waxaa muuqanaya in haweenku ay weli ku helan yihiin sidii ay kaalin firfircooni leh kaga dhex muuqan lahaayeen masraxa siyaasadda Puntland. In ka badan 60 haweena oo isaga kala yimid sagaalka gobol ee Puntland ayaa shir ay ku lahaayeen Garowe waxay ku xoojiyeen in laamaha ammaanku ay la shaqeeyaan iyo in weli aysan dhammaystirmin kaalintii ay ku lahaayeen hannaanka siyaasadda Puntland, sida ay madasha ka tilmaameen Caashe Cabdi Xuseen iyo wasiir ku-xigeenka beeraha Puntland Saciide Xuseen Cali.
Baaqa ay soo saareenna waxaa ka mid ah labarkoow: haweenku waxay ayidayaan in qorshe howleedkii dowladda qodobadii ka midka ahaa sida la dagaalanka musuq maasuqa, xoojinta cadaaladda iyo la xisaabtanka xukuumadda. Waa midaanu horey u weynay, haddaanu helayno aad baanu u ayidaynaa. Qodobka labaad waa in haweenka la shaqeeyaan dhammaan laamaha amniga. Qodobkaasna waa ay soo saareen gabdhihii, waayo amniga waxa guri guri ama qoys qoys uga warqabaa waa haweenka. Waxaana rabnaa guddiyada gobolada, guddiyada degmada ee amniga u dhisan ee dowladda ka dhisan in lagu daro gabdho, waayo hal gabari kuma jidho guddiyada amniga ee ka shaqeeya gobolada iyo degmooyinka.
Marka waxaan rajaynayaa haweenka doorkooda nabadgelyada inay aad iyo aad isugu xil saaraan, kana qaataan, dowladdana ay la shaqeeyaan. Haddaan haweenku la shaqeyn, dowladda keligeed ma shaqeyn karto. Bulshadoo dhan bay u baahan yihiin, laakiin gaar ahaan haweenka iyo carruurta iyo dhallinyaradu, maadaama dadka ugu badan ay yihiin, waxaan rajaynaynaa garab iyo gaashaan inaad dowladda u noqotaan. Taas waa qodob.
Waxaa idinka codsanayaa Buunso, dhallinyarada Buunso iyo Tala Wadaag iyo mas-uuliyiinta dhammaantood, waxaan hal cod si baan dhiibanaya. Walaalayaalo, waxaa jira sagaalka gobol oo Puntland gobol cusub oo hadda kusoo biiray oo aada u fog iyo gobol horay u jiray oo aada u fog. Waa labada gobol, waa Gardafuul iyo gobolka Cayn. Ha la tixgeliyo labadaa gobol, waa laba goboloo qaaliya. Weliba gobolkan la yidhahdo gobolka Cayn la yidhahda, waxaad og tihiin meesha uu ku yaallo oo aad iyo aad meel u fog. Faadima Sanaag halkan waxay iga leedahay Haylaana waa la mid. Waxa weeye walaalayaalow, gobollada fog fog ha la tixgeliyo.
Maxamed Cabdi Cilmi Huruuse oo ah agaasimaha fulinta dalladda daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA ayaa shirka kadib sheegay inuu soo dhoweynayo qodobadii la xiriiray la xisaabtanka xukuumadda iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Haddii musuq maasuqa lala dagaalamo oo la cirib tiro musuq maasuqa, horumar baa la gaarayaa. Xukuumadda haddii isla xisaabtan la gaarana, waxaa moodaa in ay uu dhammaanayo musuq maasuq. Waa laba qodob oo iskabaya. Punsana labadaa qodob sida haweenkan hadda u taageereen si la mida bay u taageeraysaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan maanta halkan ka sheego aanan dadaalkan haweenka kor loogu soo qaadaya ka qaybgalkooda siyaasadda ka harayn. Haddana aan insha Allah UNSOM kala shaqaynayno inaan qabanno shir kale oo isagana ilaa 55 haweena ay isugu imaanayaan, oo kaas insha Allah isagu maalmaha loogu talagalay xuska 8-da Maaj ah.
Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika, magaalada Cape Town, ayaa munaasabada ay isugu yimaadeen waxaa lagu taageeray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Munaasabadaasi warbixinteedana waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo oo jooga Cape Town.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ka qayb galeen boqolaal qof ayaa xalay lagu qabtay deegaanka ay Soomaalidu u badan tahay Balfarsood ee magaalada Cape Town. Waxaana xafladaasi soo qaban qaabiyey guddi gaara oo isu xilsaaray arrimahaasi, waxaana lagu casuumay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda, culummada, odayaasha, waxgaradka, haweenka, bahda saxaafadda iyo ardayda. Waxaana xafladda oo socota qadka taleefonka si toosa uga qayb qaatay Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo la hadlay boqolaal qof oo ka qayb galay xafladdii lagu taageerayey, wuxuuna ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan dadkii madasha joogay, wuxuuna warka intaasi ku daray inuu nabadeyn doono gobolka Banaadir, islamarkaana dib u soo celin doono bilicda iyo sumcadda magaalada Muqdisho. Gabagabadii xafladda ayaa qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal uga warbixiyey xafladda sida ay u dhacday.
Waxaan halkaan kusoo qabanay oo aan mataqaanaa isugu nimiday xaflad aan ugu hambalyeynayno ama aan kusoo dhaweynayno guddoomiyaha cusub ee loo doortay gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Xafladdaas oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka South Africa, khaasatan magaalada Cape Town, waxay noogu dhacday si Ilaah weyn og yahay oo mataqaana waxay aheeday kolley in la wada arki doono.
Inaan xaflad meeshan aan ku qabannay, xafladdaas oo ah taageeraha guddoonka gobolka Banaadir hanaduqa Muqdisho. Asagana waxaan u sheegaynaa walaalkeen in xilka Ilaahay uu fududeeyo, si cadaaladan ummadda uu ku dhaqo. Dadka qurbaha joogona waxaan faraynaa inay sidaan oo kale taageeraan.
Haddaan jaaliyadda Cape Town joogta oo waddanka South Africa aan nahay, maaragtay khiiradina qaaday, waxaan doonaynaa insha Allahu haddii Ilaahay ka raalli noqdo in adigana aad qiira inya ku qaaddo, waxa lagaa rabo lagaa helo oo danta lagaa leeyahay lagaa helo. Waxa waaye maaragtay malaayiin qofooda meeshaan ku dhibaataysan oo ku rafaadsan oo ku mashquulsan waddankii waxay uga soo tagtay dhibaatada ka jirta awgeed. Marka waxaan kollay annaguna niyadda gashanay in qofkii looga bixi lahay inaad tahay aan niyadda naga gashay. Marka Allaha kula qaadaan ku leenahay xilka aad qabatay, Allaha kula qaado, Allahna kula garab galo.
Cawada halkan ayaa isugu nimidnay xaflad sharaf badan ayaa halkan ka dhacday ee soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town, gaar ahaan Western Cape, magaalo madaxdiisa Cape Town. Marka waxaan leenahay Muqdisho halye mudan ayuu ahaayey, wayna mudan tahay Muqdisho in asaga loo magacaabo. Marka shaqo wacan ayaan ka rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa halkan guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Muungaab. Waxaan leenahay taageerada iyo hambaliyada aan kuu sameynay waa sida aan kugu dhiirigelinay in adigana aad ugu soo baxday xilkii iyo waajibkii lagu saartay.
Waxaan rabaa saddex tixir oo shirib inaan ku darsado. Waxaan leeyahay saddex walxaad. Miin ku taal Mungaabo Muqdisho kaaga maarmee. Mid miino aase marjintiis Muqdisho kaaga maarmee. Mooryaan dadka muruxsaha Muqdisho kaaga maarmee. Madax maskiinta muunanse Muqdisho kaaga maarmee.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Dabaaldega xuska 16 guurada xisbiga shacabka dimuqraadiyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdirasiis Rashka.
Iyadoo weli ay ka socoto daafaha caalamka iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dabaaldega iyo xusida sanad guuradii 16aad ee xisbiga shacabka dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ayaa mid lamid ah waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya UK, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda, iyadoona gacan weyn ay ka geysatay qabanqaabada munaasabadan Marwe Qamar.
Waxaan halkan aan ka bogaadinaynaa iyada oo ay tahay maalintii xisbigeenna, sidaa darteed ayaynu isugu nimid. Laba munaasabadood weeyaan. Mid waxa weeyaan xisbiga shacabka Soomaalida Itoobiya, midda kalena waxa weeyaan in dad dhaqan toosin in la sii daayay. Sidaa darteed labadaa munaasabadood ayaynu caawa u dabaaldegaynaa.
Soomaaliya iyo Itoobiya walaaltinimo inay ku noolaadaan, saas baaskaas waxaan ahayn oo horumar lagu gaari karana ma jiro. Aad baana ugu faraxsanahay bogon cusub ee taariikhda ah ee Soomaalida Itoobiya u furmay.
Ummadda badnayda Soomaalida ahayda wada xidhxidhnayda dalka iyo dadkaba dembiga ka gashay ee inta la edbiyey haddana madaxweynuhu maanta cafiga uu u fidiyey, taana mahad weyn baan madaxweynaha u celinaya.
Beenta ay sheegayaan nimanka nabaddiidka ayaan la maqlin. Waddanka nabadgelyo buuxdaa ka jirta, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta.
Cabdi Maxamuud Cumar ballankii uu qaaday uu si wanaagsan u oofiyey oo maxaabiistii sii daayey oo hooyooyinkii uu dhalay uu ka farxiyey.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudan Cabdi Maxamuud Cumar, sidii naxariista iyo kalsoonida iyo wanaagga badnayd ee uu shacabkiisa ugu naxariistay, isla markaana uu ugu fidiyey maxaabiista cafiska, aad iyo aad ayaan madaxweyne kugu hambalyeynaynaa.
Waxa uu xisbigu ku fadhiyo ama ku degan yahay ama dowladdu ay ku socoto, mijaha ay dowladdu ay ku taagan tahay waa ciidanka Liyu Booliska. Hadduuna jirin nabaduna ma jirteen.
Sanad guuradii 16 jirsatay Ayaan iyadana hambaliyo hawada u marinaynaa, annaga oo jecel sanadka sanadkiisa inaan bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Maxaabiista maanta laga soo saaray xabiska ee maanta waalidkii dhalay iyo eheladii ay ka dhasheen oo laga yaabo inay aad iyo aad ay u murugaysnaayeen, laakiin maalinka maanta aad iyo aad u faraxsan.
Ciidankii layuugow, cirjiir soo baxow, cawadhaladkiiow, cimrigiin ha jiro. Carceeri soo baxow, carceeri soo baxow, cudud xoog lahoon ciilka kaga baxow, cimrigiin ha jiro.
Xafladan sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leen caawa isugu nimid, iyadoo ah sanad guuradii 16-kii xisbiga ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha oo cafis u fidiyey maxaabiis badan oo xabsiyada ka saaray oon ugu hambalyeynayno ayaanu xafladdan u samaynay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan jaaliyadda Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeya madaxweynaha iyo kabinetkiisu. Waxaan u kaloon u mahadnaqayaa dadka ka soo qaybgalay dhammaantood, mudanayaal iyo marwooyin, khaas ahaan TV-ga Universal. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirashiid Rashka iyo Cagmadhige dhammaan. Waxaan u hambalyeynayaa TV-ga Universal iyo Injineer Axmed dhammaantood. Khayr iyo abshir iyo nimco iyo sidaas iyo wada shaqayn wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo wiilasha Liyu Booliska. Waxaa weeyaan la'aantiin waxaa weeyaan maanaan caawi idin dabaaldegnayn, la'aantiin dalku ma degeen. Waxaan leeyahay wanaagga iyo sharafta aad samayseen waxaa weeyaan kuwaan ku jiifnaa tihiin. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha, waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa weeyaan wiil baa u dhasha ummad kasta, ka saara mugdiga, ka saara mataqaanaa waalalowga, ka saara mataqaanaa jahawareerka. Waxaana weeyaan liidha la'aan cidna ma noolaato. Liidha usoo baxay baa tahay dadkan iyo dalkan. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana ku leeyahay nolow adiga iyo dowladdaada iyo deegaankaagaba.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, galbeedka London.
Tababar ku saabsan waxbarashada shabakadaha iyo aqoonta ICT da ayaa waxaa lagu qabtay oo laguna soo gebagabeeyey magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe iyo mar kale.
Tababarkan oo socday muddo 11 maalmood ah, loona qabtay shaqaale ka kala socday 10 xafiis oo heer deegaan ah, ayaa tababarkan waxaa soo diyaariyey xafiiska adeega shacabka ee kobcinta maamulka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana tababarkan uu ku saabsanaa barashada shabakada xirfadda aaladda cusub ee website-ka ee IT-ga. Waxaana tababarkan usoo xiray wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, isagoo ka qaybgalayaasha ku booriyey in ay sidii loogu talagalay u daboolaan baahida internetka website-ka ee xafiisyada kala duwan ay ka kala socdaan.
Waxaan rajaynaynaa isla markaana laydinkula xisaabtami doonaa markaad ku noqotaan xafiisyadiinnii inaad develop garaysaan websiteyo. Waxaana rajaynayaa inaad hadda aqoonteedii sidii loogu talagalay aada uga faa'iidaysateen ama aada u qaadateen.
Dhankiisana waxaa tababarkan ka hadlay Injineer Faarax Maxamuud oo ah maamulaha waaxda shabakadda aaladda cusub ee website-ka ee IT-ga, islamarkaana ah khabiir sare oo IT-ga ah.
Consultancyada develop garanaya lacag badan baa ku baxda, marka inuu gapkaasi ka baxo ayaan u baahanay. Xafiisyadii adeegii loo qabto, qof kastoo xafiis ka yimid inuu website u develop gareeyo, inagoo iskaashanaya team ahaan. Team baanu aasaasi doonaa, siduu wasiirku soo sheegay, teamkaasoo dabooli doona baahida website-ka si aan u dabooli lahayn.
Haddaba markii lasoo xidhay tababarkan ayaa qaar ka mid a ka qaybgalayaasha waxay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan tababarkan loo soo gabagabeeyey iyo siday u dhaqangelinayaan.
Waxaan ku jirnay tababar ah sidii kor loogu qaadi lahaa aaladda casriga, sida maxay website. Marka xafiis, insha Allah, waxaan rajeynaa xafiisyadan ka kala nimidnay inaan cashirkan qaadanay dib ugu ula tegi doono oon u develop garayn doono, saasaan rajeynaya insha Allah.
Tababarkan loo soo gabagabeeyey shaqaalaha ka kala socday 20 xafiis oo heer deegaan ah ayaa waxaa loogu talagalay inay daboolaan baahida internetka ee la doonayo in loo adeegsado horumarka baaxadda leh ee ku socda qaabka xawliga ah ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo lala jaan qaadayo aaladaha cusub ee xirfadda IT-ga ah. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
U diidan yahay maamulka loo sameeyey ee lagu dhawaaqay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Iyadoo ay jirto in dhowaan maamul ay ku midaysan yihiin gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose lagu dhawaaqay, ayna doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa salaadiin, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ee maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay kasoo horjeesteen maamulkaasi ay ku midoobeen labada Shabeelle. Dhammaan xubnaha ka qayb galay madasha kulanka ayaa qaadacay maamulka ay ku midoobeen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana ay ku tilmaameen maamulkaasi mid aan lagala tashan dadka ehelka u ah.
Gobolkan waa madax bannaan yahay. Hadduu rabo Jubbada Hoosuu ku darsahaa, Baay iyo Bakooluu ku darsamaa, Beledweynuu ku darsamaa, meeshuu usugu maaga Jowhar hadduu rabo usugu ay kasoo go'do walaalihiisaa joogaan waa ku darsami karaa, laakiin loo meeri maayo nin gobol kale inta ka yimid gobolkan inta garabka saarta cid kale nooguma dari karno.
Nimiyahood nin kastaba daluu leeyahay, damacuu leeyahay. Aniga meeshaada uma soo jeedo, mana rabo, mana doonaaye meesheeda ay igu imaanin. Waad ku dhaqmi kartaa, warshadaad ka furan kartaa, oo wakaaladaad ku samaysan kartaa, oo beeraad ka tabcan kartaa, sida adduunka laisku ixtiraamo waayo. Laakiin mas'uulaa lagaa yahay. Meeshaada mas'uul igu noqo, meeshaada mas'uul igu noqo, aan ku ixtiraamo, i ixtiraam. Ixtiraamka ayaa bimacnaa adduunka waa in isxaqlooro ayay sharafta ku jirtaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo siyaasiyiin shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqeen golaha nabadda iyo midnimada Jubba. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo haya Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Golaha nabadda iyo midnimada gobolada Jubba oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bayaan ay soo saareen kaga hadlay xaaladda goboladaasi ka jirta. Golahan oo uu madax ka yahay Barre Aadan Shire Hiiraale oo ka mid ahaa siyaasiyiintii sanadkii tagay Kismaayo kula dagaalamay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay ka shaqayn doonaan dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo xalka gaarista khilaafyada u dhexeeya dadka degan goboladaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la saxo qaladaad laga galay heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasi oo lagu soo afjaray murankii siyaasadeed ee muddaba u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubba, waxaana ay ku baaqeen in la dedejiyo shirweyne dib u heshiisiineed oo lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdi Shire oo ka mid ahaa hoggaanka shirka maanta ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkii ay soo saareen xubnihii maanta shiray.
Waxa uu xilka si ku meel gaara u haynayaa muddo 3 bilooda, waxaana uu ka kooban yahay Barre Aadan Shire, guddoomiye; Cabbaas Maxamuud Cadow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad; Cumar Buraale Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad; Yaxye Sadiiq Mugaza, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad; Abuukar Macallin Cali, xoghaye; Salaad Cilmi Axmed, afhayeen; Maxamed Amiin Cabdulaahi, xubin; Xasan Macallin Gaabow, xubin; Cabdulaahi Salaad Yarow, xubin.
Intaasi kadib ayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo qaybgalay shirkaasi waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan xaaladda ka jirta gobolada Jubbooyinka, waxaana ay dhaliileen qaabka loo soo magacaabay wasiirada maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba ee ka jira magaalada Kismaayo.
Golahaas maanta halkaan uma fadhiyaan ama looma aasaasin in gobollada Jubba ay dagaal ku qaadaan ama dad Soomaaliyeed ay la dagaalamaan.
Aan u soo leexanayno waddadii saxda ahaa oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhisnayd. Maxaa jira dheh, weligii ma maqal, 67 sanaan jira, liiska noocan halkan laga akhriyey hore uma arag, waana iga dhab.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shir lagu taageerayay maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyay waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga Muqdisho.
Kadib kulan maanta ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo haweenka mid ka mid ah beelweynta degta gobolada dalka Soomaaliya intooda badan Ayaa waxa ay kulankooda ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku taageerayaan maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo.
Qowmiyaddu waxay caddaynaysaa inay qayb ka tahay shirweynaha dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
War-saxaafeed kadib waxaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey qaar ka mid a waxgaradkii kulankaasi ka qayb galay.
Waxaan ka hadlayaa aniga marka laba nuqdo. Labadaa nuqdo waxay tahay middaa ninkaa Nairobi oo lagu celcelinayo. Arrimahaas waa nagu bateen. Markay ugu yaraata shan boqoraan anba bixinay annaga oo Boqor Raabi uu ugu dambeeyey oo shirkii lagu qabtay gaadiidka. Boqor waxaa noo yimid asoo Raabi uu noo yimid, asoo Boqor Raabi uu haddana naga tegey. Markii sideedaba Koonfur Afrikaan noqonnay, meel laga shaqaystaan noqonnay, dad oo qoomiyad oo jiro oo degganna waa nahay annaga. Maalin walba nin Ingiriiska laga keenay iyo nin laga keenay Ukraine iyo Kenya ma ama soomaanahay annaga? Soo dad Islaam oo meel deggan oo tashan karo oo boqorro leh oo qadiyad leh mani.
Xilkii aan u dooranay ninka la yidhaha Haabiil waan kala noqonnay laga bilaabo maanta. Waxaana si ku meel gaadh ahaana ugu dhiibnay ninka la yidhaahdo Bashiir Geelle.
Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa ku geeriyooday dalka Jarmalka maanta fanaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed ee hobolladii Waaberi, Maxamed Suleymaan Tubeec. Haddaba Maxamed Suleymaan Tubeec geeridiisa waxaan ka wareysanay walaalkiis Jaamac Suleymaan oo jooga magaalada Berbera, waxaana waraysigaa noo qaaday wariyahayaga Maxamed Siciid Asxaaf. Waraysigiina sidan ayuu u dhacay. Su-aashii Maxamed uu weydiiyey Maxamed Saxaafina waxay ahayd taariikhda Maxamed Suleymaan Tubeec oo kooban, bal inuu nooga warramo Jaamac. Wuxuuna yidhi Jaamac.
Waayahay, horta marka hore idinka bah telefisyoonka iyo Universal baan salaamaya oo markii Maxamed daktarka kuseeda soo gudbisay, iminkana igu waraysanaysa oo doonaysa warkiisa weli daba socoto doonaysa, waana ku mahadsantiin insha Allahu tacaala dhammaantiinba. Maxamed Saleemaan walaal aan ka bilaabo dhalashadiisii. Wuxuu ku dhashay gobolka Saaxil, Berbera, Somaliland, tuulada la yidhaaho Laalays buu ku dhashay 41-kii, 1941. Ma garatay?
Si wanaagsan.
Haa, wuxuu ka bilaabay fankiisa, wuxuu kusoo barbaaray Berbera oo fanaaniintuba u badnaayeen. Berberu kusoo barbaaray iyo waxbarashadiisii yarayda hore, nin aqoon sidaas oo waxbarashada, laakiin Qur-aanka iyo waxoogaa xagga kalena wuu yaqiinay.
Waan gartay. Adigu waxaad tahay marka dib loo raaco xagga taariikhda qof fanka iyo weliba suugaanta markay timaadiyo xaggii heesaha ku lug lahaa. Maxamedna sidaa sheegtay nin wuxuu ahaa dadka oo dhan ama ummadda Soomaliya meel walba joogto u dhexaysay. Goormee marka uu ku biiray fanka? Adiguse goormee ku biirtay? Khaasatan isagu waktiguu ku biiray xilligii ay ahayd?
Fanka wuxuu ku biiray 59-kii, anigoo Jabuuti ka heesa oo Jabuuti jooga.
Waan gartay.
Ayuu kusoo biiray fanka. Markii aan anigu ka tegay Jabuuti ka imid, ayuu isaguna iiga dambeeyo, waxoogaabuu ka heestay Jabuuti. Kabacdi 60-kii oo soo dhawaaday, waktigii 60-ka gobonimada Somaliland ay qaadanaysay, ayuu habeenkii wuu joogay oo isagoo dhowr bilood shaqaynayay buu markaa ileta gobonimada ileta la helay.
Waan gartay. Allah u naxariisto Maxamed. Sida aad sheegtay, marka laga soo tago taariikhdiisa iyo magaca ummadda Soomaalida uu ku dhex leeyo aan wada ognahay, ifka caruur intee ayuu uga tagay? Caruurta uu markaa dhalay tiri ahaan ma xasuusataa?
Maxamed wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen waa 32 qof ee nool iminka.
Waan gartay.
Markaa waxay joogaan, qaar waxay joogaan Scandinaviankay joogaan, qaar baa hadda maydkiisa soo qaadaya oo la jooga, qaar baa ilayto jooga Hargeysa, qaar Abudabay bay joogaan. Aduu reer Saleebaanku waa filiqsan yahay, laakiin isagu dadka uu dhalay iyo dadka ay sii dhaleen 32 qof weeye, rag iyo dumarba leh.
Ilaahay u naxariisto. Ma jirtaa wakti gooniya ama xilli gooniya ama meel gooniya oo aad og tihiin, haddii tusaale ahaan qaraabadoo kale ama qoyskoo kale og yihiin oo la jecel yahay ama aad damacsan tihiin haddii Eebbe idmo in lagu aaso, Allah u naxariiste, Maxamed Suleymaan Tubeec?
Walaal, isagaa ku dardaarmay Maxamed Saleebaan Tubeec, isagaa ku dardaarmay. Hooyadii iyo aabihiiba halkan Berberay ku aasan yihin. Marka isagaa ku dardaarmay, haddii ay taydii noqoto, markuu xanuunka isku arkay ee u horreysay, ii geeya walaalkay Berberaha laygu aasee.
Ugu dambayntii, maxay tahay fariintaada ku socota ama ku wajahan guud ahaan? Sidaa sheegtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeyey, fanaan qaran buu ahaa. Fariintaada ku socota guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya amase maqlayaba codkaaga, maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad jecesha inaad la wadaagtid?
Waxaan la wadaagayaa walaal, marka u horreysa inay yidhaahaan Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Saleebaan Tubeec, innagana ha inooga daba naxariisto, sabir iyo imaano Ilaahay kulligeenba haynaga siiyo. Idinka telefisyoonka iyo rasana waa u mahadnaqayaa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jaamac Sulaymaan oo jooga magaalada Berbera, islamarkaana ah walaalka la dhashay Allaha u naxariistay Maxamed Suleymaan Tubeec, oo isagu qadka inoogu warramayay, oo aan kaga mahad celinayna Jaamac Suleymaan waqtigiisa. Aynu leenahay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadana dambe, sidaa iyo nabadgelyo.